Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeene warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkaan caawa idiin haynana waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulanajiis oo weerar afka ku qaaday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gobolada Shabeellada Dhexe ka wada nabadeynta beela halkaasi ku wada dagaalamayay. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwad loo haysto Cabdulaahi Cabdi Yuusuf. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka da-een roobab mahiigaan ah oo dhaliyay khasaare kala duwan. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Cabdi Faarax Juxa oo ka hadlay doorashooyinka maamulkaasi oo weli ka taagan yahay muran adag. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka habeen ee warbaahinta Galgaduud.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan. Waa 6da bisha 11aad sanada 2023-ka. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warka oo kooban. Haatana warkii oo fidsan aynu ku biloawno. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gobolka Shabeellada Dhexe ka wada nabadeynta beela halkaasi ku wada dagaalamayay. Waxaa warbixinta inoo dhamaystiraya waryaheena Maxamed Silfa.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan, waxaana halkaasi ay ka wadaan nabadeynta beelo dhowaan ku dagaalamay halkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ay xil saartay nabadeynta maleeshiya beeleedkii ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana kormeeray tuulooyin ay colaaduhu si weyn u saameeyeen, kuwaas oo meelaha qaar dadku ay ka qaxeen. Hase yeeshee markii ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya halkaasi la geeyey, iskugu jira booliska iyo sidoo kale nabad sugidda, dadkii ay dib ugu soo laabteen meelihii ay ka qaxeen. Sidoo kale ciidamada waxay halkaasi ka sameeyeen hubka dhigis dadkii ay colaaduhu dhex martay, iyagoona haatan dadku la sheegay ama lagu amray inay isdhex mari karaan, sidoo kalena uusan jiri karin qof qori ku dhex qaata deegaanada lagu dagaalamay. Arrintaas ayaa ahayd ama noqotay mid dhaqan gashay, waxaana dadku haatan ay si weyn isku dhex galeen, iyadoona halkaasi dadka ay wada degeen, sidoo kalena dadkii deegaanada ka qaxay dib ugu soo laabteen. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay gacan adag ku qaban doonaan ciddii ay jebisa ama amarkii lagu amray ahaa in aan hub lagu dhex qaadan karin deegaanada lagu dagaalamay, sidoo kalena dadka aan la barakici karin. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dadka qaar ee ka maqan deegaanada ay ka qaxeen inay dib ugu soo laabtaan, aysan jirin wax colaada oo haatan jirta. Sidoo kale ciidamada saraakiisha hogaaminaysa oo kaashanaya odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in ay sii socon doonto nabadeynta beelaha walaalaha ilaa iyo inta xal laga gaari doono arrintaani. Qaar ka mid a sidoo kale dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay aada u soo dhoweynayaan arrintaani, ayna fuliyeen dhaqankii ciidamada ama saraakiisha ciidamada ahaa inaan deegaanada hub lagu dhex qaadan karin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in haatan ay haystaan nabad, ayna dareemayaan nabad buuxda iyo ammaan, sidoo kalena ay dadkii dagaalamaya haatan yihiin kuwo isdhex galay oo isdhex degaya. Dagaalbeeleedyada ayaa kusoo laalaabtay deegaanada ama dalka oo dhan guud ahaantiisba, iyadoo oona deegaanada sida weyn dagaaladu ay ugu soo laalaabteen ay kamid yihiin deegaanada Galmudug iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Waxaana halkaasi dhowaan ku dagaalamay beelo walaalaha, iyadoona arrimaha halkaasi muuqaalada laga soo duubay ahaayeen kuwo si weyn uga naxisay ummadda Soomaaliyeed, maadaama la arkayey dad odayaal waayeel ah oo sidoo kale ka cabanaya dagaalbeeleedyada oo sheegaya in lagu amray inay deegaanada ay ka qaxaan, iyo sidoo kale muuqaalo qaar oo lasoo duubay oo muujinaya guryo layska gubayo iyo sidoo kale tuulooyin dab la qabadsiinayo. Sidoo kale arrinta aadka looga naxay halkaasi ka dhacda ayaa ahayd in dhowaan gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay macalin dugsi qur-aan iyo afar arday oo qur-aan barayey.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwad loo haysta Cabdulaahi Cabdi Mustaf. Leyla Cali Cabdi ayaa warbixinta inoo soo koobaysa.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga kiis dacwad ah oo loo haysto Cabdulaahi Cabdi Mustaf oo lagu soo eedeeyey dil bareer ah oo uu geystay dable boolis Cabdixakiin Ibraahim Cali Owdaango iyo dable boolis Daahir Cabdi Mustaf oo loo soo xiray inuu ku eedeysan yahay gacan ku-siinta, islamarkaana uu dilaaga u soo dhiibay qoriga uu ku dilay marxuumka. Dhacdada ayaa timid kadib markii Cabdulaahi Cabdi Mustaf uu ka carooday diiwaangelinta booliska ee warqadaha fasaxa CID da mooto Fecom ah oo uu watay, ayuuna danaano ahaan ugu yeertay walaalkiis dable boolis Daahir Cabdi Mustaf oo ka tirsanaa laanta qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir.
Isla markaana waxa uu u dhiibay qoriga lagu dilay marxuum Dable Boolis Cabdixakiin oo uu dhalay jilaaga caanka ah Ibraahim Cali oo loo yaqaana Awdaango. Xilliga marxuumka la dilayay ayaa waxa uu ku sugnaa barta gaadiidka lagu baaro ee wadada Afisyooni, wuxuuna falkaas dhacay 19-kii bishii Sebteembar ee sanadkii hore. Horey garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u dhageysatay dacwada labada dhinac 22-kii bishii Februari ee sanadkan, waxaana ay ku xukuntay Cabdulaahi Cabdi Mustaf dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta marxuum Cabdixakiin Ibraahim Cali Awdaango, halka Dable Boolis Daahir Cabdi Mustaf lagu xukumay 5 sano oo xarig xabsi ciidan ah. Qareenada eedeysanayaasha ayaa racfaan u qaatay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, iyadoo kiiskan mar kale ay dhageysatay 1-dii bishan, kadib markii ay dhageysatay doodaha labada dhinac oo fursad loo siiyey qareenada in ay soo bandhigaan difaacooda. Ugu dambeyn, maxkamadda sare ayaa maanta ku raacday xukunka dilka ah kii horey ay ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Cabdi Mustaf, halka Dable Daahir Cabdi Mustaf isna lagu xukumay 4 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta ka hor aqriyay Jenaraal Ibraahim Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare. Si kastaba, waxaa go'aankan soo dhaweeyay ehelada marxuum Cabdixakiin oo ugu horeeya aabihiis Ibraahim Cali Owdaango oo maalmihii ugu dambeeyay dalbanayay cadaalad. Horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidaan oo kale xukunna isugu jira dil iyo xabsi ciidan ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda oo dilal hore uga geystay gudaha caasimadda Muqdisho.
Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulanajiis ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxlaki ayaa warbixinta inoo dhamaystiraysa.
Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis, kana mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan ka dhacay Nairobi oo looga hadlayay guuldaradii ay xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir kala soo kulantay tartankii ay u gashay madaxweynaha baarlamaanka adduunka, ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxda ugu sarreysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Kulane Jiis ayaa ku eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka baarlamaanka in ay ka dambeeyeen fashilkii xildhibaanada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ah ay calanka Soomaaliya uga hiilisay calan kale, maadaama ay Tansaaniya ku garab istaagtay helidda kursigaasi. Waxaa yaab leh guddoonkii baarlamaanka ee guddoominayay xildhibaanada in uu haddana warqad ka soo daba diro. Waxaa yaab leh Soomaaliya calankeeda in looga hiiliyo calan kale oo ay ugu hiiliso xukuumaddii iyo dowladdii dalka, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintani ay muujinayso in uusan xor ahayn baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay faragelin ku hayso xukuumadda. Waxaa kale oo yaab leh oo meesha yaalla baarlamaanka iyo xukuumadda in aysan kala madax bannaanayn oo baarlamaanku waxa uu soo saaro uusan meel marin karin, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa ku baaqay in arrintaani marka uu furmo baarlamaanka wax laga weydiiyo guddoonka iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya. Haddii aan la idmo oo la furo baarlamaanka, in arrintaani loo qabsado bowri guddoonka iyo arrintan aan sidoo kale looga harin uri xukuumadda, si aysan mar kale ugu dhicin, buu yidhi muwaadin Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay waxaa ka da-ay roobab mahiigaan ah oo dhaliyay khasaare kala duwan. Maxamed Cabdibashka ayaa warbixinta inoo dhamaystiraya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah oo dhaliyay khasaare kala duwan. Roobabkan ka da'ay magaalada Baydhabo oo daadad xoog leh dhaliyay ayaa waxa ay sababeen inay kala go'aan xaafadaha magaalada Baydhabo. Daadad ka soo rogmada isha Baydhabo ayaa gudaha u gala xaafadaha magaalada, waxaana dumay guryo badan oo dad shacab ah degganaayeen. Sidoo kale waxaa barakac xoog leh oo ka bilowday maanta xaafadaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa ka go'da deegaanka lagu magacaabo Jameeco oo u dhow Buur Hakaba. Wararka aan ka helayno deegaanka Jameeco oo u dhow Buur Hakaba ayaa sheegay in halkaasi ay ku go'doonsan yihiin gaadiidka dadweynaha oo labada magaalo u kala safrayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, iyadoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu sheegay inay halis weyn ka jirto dalka. Xaaladdan degdega ah uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ah mid lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ay dhibaatada ka soo gaartay fatahaadaha. Bulshada Soomaaliyeed ayuu la wadaagay saameynta ka dhalata fatahaadaha iyo roobabka xoogga leh ee ka da'aya gobollada dalka, isagoo oo sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada abaabul sidii wax loo gaarsiin lahaa dadka tabaaleysan, iyadoona lagu baaqay in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, inay taageeraan dadkooda Soomaaliyeed oo dhibta uu soo gaaray.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa ka hadlay doorashooyinka maamulkaasi oo weli ka taagan yahay muran adag. Qadar Macalin Xasan ayaa warbixinta inoo soo koobaya.
Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo wariyaasha kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay doorashada maamulkaasi oo weli uu ka taagan yahay muran xoog leh. Juxa ayaa shaaca ka qaaday in haatan uu si guul ah ku soo dhammaaday wejiga koowaad ee hanaanka doorashooyinka qof iyo cod oo lagu doortay golayaasha degmooyinka. Wasiirka ayaa ku faanay in xukuumaddu ay dadaal badan gelisay sidii ay uga midho dhalin lahayd dimuqraadiyeynta iyo inay dadweynaha codkooda dhiibtaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in hanaankan uu ku dhisan yahay xisbiyo badan oo qof iyo cod ah, laguna tijaabiyey 33 degmo oo ka tirsan maamulka Puntland, taas oo ku tilmaamay inay tahay guul ay gaartay Puntland oo ah hooyadii federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in go'aankoodu uu yahay in aan dib loogu noqon doorashadii hore, ayna ka dhabayn doonaan in dadweynuhu ay soo doortaan hoggaankooda. Doorashooyinkii hore ayuu aad u dhaliilay wasiirku, isaga oo tilmaamay inuu ka jiray musuqmaasuq xoog leh, isla markaasna la bixin jiray laaluush, haddase ay waxaasu meesha ka baxeen. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli dood xoog leh ay ka taagan tahay go'aanka madaxtooyada, waxaana ka hor yimid xubno mucaarad ah iyo isimada dhaqanka oo iyaguna ku taliyey in sidii hore loo wado doorashada maamulka Puntland maadaama waqtigii uu dhammaaday. Si kastaba, maamulka Puntland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh, waxaana inta badan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ku sugan xubno mucaaradka ah oo iyaguna kulamo ka wada magaaladaasi, balse lama oga sida ay wax noqon doonaan.
Guud ahaan inta ayaan ku hakinayaa warkii habeen ood kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Anigoo Saare ayaa warkeedi la socodsiinaya. Intaa warkan war lacaana dib u kulmayna, nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.